Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani, ayaa maanta shir isugu yeedhay guddida culimada ah ee uu magacaabay ilaalinta bilashada bisha Shuwaal. Kulankan oo ka qabsamay xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, waxa uu wasiirku ugu baaqay dhammaan shacabka Somaliland inay ilaaliyaan eegista bilashada bisha Shuwaal ee Ciidulfidriga. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in qof kasta oo arka bilashada bisha Shuwaal inuu la soo xidhiidho guddida ilaalinta bisha, xafiisyada wasaaradda, guddoomiyaasha gobolada, saldhigyada booliska halkii ugu dhow, ama ay soo wacaan telefoonada halkan ka muuqda. Waa markii ugu horreysay ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay samaysay nidaam noocan oo kale ah, iyadoo ugu tala gashay in laga fogaado khilaafka Ciidulfidriga. Waxayna bulshada ugu baaqeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu inay la soo xidhaan ciddii aragta bisha Shuwaal. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.